Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalii wausalimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin, sayidina wanabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin. Ama bacdu, ayuha alikhwa, waxaynu bilaabaynaa biidni illaah darsigeennii 10aad ee akhlaaqda wanaagsan. Darsigeenna 10aad ee akhlaaqda wanaagsan waxaynu kaga hadlaynaa tawaaduca. Atawaaduc, tawaaducu waxaa la yidhaahdaa altawaaducu bimacna atadallul, qofku inuu isdulleeyo oo la yidhaahdo wadaca fulaanu nafsahu wadcan wa wuduucan bidami, wadacatan bilfatxi ay adallaha, waa markuu duleeyo. Wa tawaadaca arajulu, qofkiibaa tawaaducay oo tawaaduc sameeyey marka uu waxoogaa tadallul iyo hoos isu dhig uu sameeyo ee uu khushuuc iyo hoos maqaamkiisa inuu ishoosaysiiyo uu doorto. Markaa iyada tawaaducu sharcigu wuxuu u yaqaanaa tarku tara'usi wa idhaar alkhumuul, qofku inuu isi sarraysiinta sarrayndoonka uu ka tago oo uu muujisto waxoogaa hooseyna, wa karaahiyata altacdiimi waziyaadati fi likraam, iyo inuu necbaysto in la weyneeyo oo la sarraysiiyo oo in badan la ikraamo uu waxoogaa karaahiyeysto. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wa an yatajanaba alinsaanu almubaahaata bima fiihi min alfadaa'ili aw almufaakharatu biاljaahi waalmaal, qofku inuu ku faano waxyaabaha fadaaisha iyo dheeraadka, ama uu ku faano wejiga iyo maalka iyo waxyaabaha la midkaa, inuu aanu isla weynaanin oo aanu iskibrinin iyo waxyaabaha la mida baa la yidhaahdaa tawaaduc. Waxaa kaloo culimadu yidhaahdeen tawaaduc waxaa la yidhaahdaa qofku inuu raalli ku noqdo mansilada uu isagu istixqaaqo ee fadligiisa uu leeyahay iyo mansiladiisa iyo darajadiiska. Waxaana la yidhaahdaa waa tawaaduc, waxaa la yidhaahdaa waa mid u dhaxaysa oo wasat u ah bayna alkibri waadicati, hooseyn dhaba iyo kibir shay u dhaxeeya baa tawaaduc la yidhahdaa. Dicadu waa maxay? Waa qofku inuu naftiisa dhigo meel aanay lahayn ee laakiin hoos ah oo xaqiisa uu ku lumaayo. Kibirkuna waa inuu naftiisa sarraysiiyo, qadarka Ilaahay siiyey meel ka sarraysana uu markaasi isgeeyo ayaa la yidhaahdaa, ayaa kibir la yidhaahdaa. Tawaaducuna waa inagaa tilmaanay. Ilaahayna subxaanahu watacaala isagoo tawaaduca ka hadlaya iyo sharaftiisa ayuu tilmaamay addoommo la yidhaahdo addoommada Ilaahay, cibaad araxmaan, oo waxa uu leeyahy wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan. Addoommada Ilaahay waxaa la yidhaahdaa waa kuwa dhulka dushiisa lugeynaya si dabacsan oo degan oon kibir iyo isqaadqaad midna aan lahayn. Ibn Alqayim raximahu llahu tacaala ayaa waxa uu leeyahay aayadda macnaheedu waxa weeye waa kuwa dhulka Ilaahay dul soconaya sakiinatan wa waqaaran, iyagoo deganaansho iyo xasilooni ku dheehan tahay, mutawaadiciina hayra ashiriina walaa marixiina walaa mutakabiriin, iyagoo aan ahayn, iyagoo mutawaadiciina oo aan ahayn qaar shar iyo xumaan ay ka muuqanayso, oo aan isjajabinayn oo aan haddana iskibrinayn, dhulka Ilaahay guudkiisa soconaya buu ku tilmaamay imaamku raximahullah. Tawaaducu markaynu ahmiyaddiisa walaalayaal ka hadlayno, Ilaahay subxaanahu watacaala baa sifeeyey. Haddana mar kale asxaabu nebi baa ayaa la sifaynaya, asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa la yidhi biannahum yudhiruuna alcadfa walxunuwa waltawaaduca lilmu'miniin, waa dad naxariis iyo dhibrin iyo isdhuldhigitaan u muujiya dadka mu'miniinta ah. Wayudhiruuna ashidata waalghildata waltarafuca cala alkaafiriin, gaal hadday arkaanna waxay u muujiyaan isi sarraysiin, ad adayg iyo markaasi xaqa iyo siday ugu adag yihiin bay u muujinayaan. Rabbina waxau yihi subxaanahu wa tacaala mar kale iyo aayad kale: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinih fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuuna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka rumeeyeyow, qofka diinta Ilaahay ka gacan taagta ee ka laabta.
Ilaahay waxa uu la iman doonaa dad buu ku bedeli doonaa iyagu jecel, Ilaahayna uu jecel yahay. Oo sifaadkooda maxaa ka mid ah? Adilatin cala almu'miniin, u dabacsan oo u dhimirsan oo u tawaaduca dadka mu'miniinta ah, acizatin cala alkaafiriin, oo gaaladana markaasi ku ad adag ayaa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Mar kale isagoo dadka muminiinta la hadlaya ayaa waxa uu leeyahay: wakfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Waalidka isagoo ka hadlaya ayuu leeyahay: garabkaaga u dabci oo dareenkaaga u dabci oo hadalkaaga u dabci oo dhaqankaaga u dabci. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow, labadayda waalid u naxariiso siday iigu soo naxariisteen anigoo yar ee iisoo koriyeen ee iisoo kolkooliyeen. Markaa idan waxaa laynoo farayaa xataa labada waalid in loo tawaaduco oo laysu dulleeyo oo laysu dhuldhigo oo loo naxariisto oo Ilaahay janno lagaga doono tabaaraka wa tacaala. Idan Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya tawaaduca iyo fadliga uu leeyahay ayuu leeyahay: tilka daaru alaakhira, tani waa daartii aakhira weeye. Najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi, waxaanu u yeelaynaayoonu ugu talagalnay kuwa adduunyada aan isi sarraysiinin sarrayn ka doonaynin, walaa fasaadan, dhulkana aan fasahaadinaynin, fasaadku noocu doonaba ha ahaadee. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta dambena dadka Alla ka baqdabaa iska leh. Imaamka mufasirka weyn ee la yidhahdo Ibna Kathiirin raximahullah ayaa waxa uu leeyahay: yukhbiru tacaala, Ilaahay baa wuxuu inoo waramay ana daara alaakhirata wanaciimaha almuqiim, daarta aakhira iyo nicmadeeda daa'imkaa, aladii laa yaxuulu walaa yazuul, ee weligeed aan wareegin, ee aan weligeed meesha ka bixin, ee weligeed aan la waayin, jacalahaa licibaadihi almu'miniin, Ilaahay waxa uu siiyey, uu ugu talagalay addoommadiisa mu'miniintaha almutawaadiciina, ee haddana addoommada Ilaahay iyo xaqaba isu dhuldhiga. Liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi, waa kuwa dhulka inay sareeyaan aan dan ka lahayn, ay tarafucan calaa khalqi illaah, khalqiga Ilaahay aan iska sarraysiinin ee aan iska weynaysiinin ee aan iyaga khasbin ee dhulka Ilaahay aan fasahaadinin buu tilmaamaya. Waxaana markaas iyadana ka mid ah inuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo tawaduca ka hadlaya: maa naqasat sadaqatu min maalin wamaa zaada Allahu cabda bicafwin ilaa ciza. Sadaqo maal waxba kama dhinto, Ilaahayna uma kordhiyo addoonka cafwi haddii uu wax dhaafo, cizi buu Ilaahay uga siyaadiya. Wamaa tawaadaca axadu lilah, Ilaahayna qof Ilaahay dartii uma tawaaduco ilaa rafacahu Allah, Ilaahay baa sarraysiiye subxaanahu wa tacaala oo xagga sare ka dhiga. Imaamka la yidhahdo Alqaadi Ciyaad raximahu llah ayaa waxa uu leeyahay hadalka nebiga: wamaa tawaadaca axadu ilaa rafacahu llah, wamaa tawaadaca axadu lilahi ilaa rafacahu llah. Xadiidka isaga ayaa waxa uu leeyahay laba weji iyo laba tafsiir baa ku suganoo midkood waxa weeye ana Allaha tacaala yamnaxuhu dalika fi dunya, Ilaahay adduunyaduu ku siiyaa jazaaan calaa tawaaducihi lah, abaalmarinta tawaaduciisa adduunyada lagu siinaya. Wa ama tawaaducuhu yuhiibu lahu fi lquluubi maxabata wamakanata waciza. Dhinaca kalena quluubta bani aadamka ayaa Ilaahay uu ku siinayaa inay ciseeyaan oy u tawaaducaan oy jeclaadaan oy sharfaan oy darajadiisa kor u qaadaan. Mar kale waxa uu yihi: waan yakuuna dalika hawaabuhu fi laakhira calaa tawaaducihi, iyo inuu abaalmarinta aakhirana tawaaduca ajirkiisii uu aakhira ugu tago, intaba waa ka helaya. Mar kale Ciyaad ibnu Ximaarin radia allahu canhu baa waxa uu yihi, rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha awxaa ilaya, Ilaahay baa wuxuu ii waxyooday an tawaadacuu, inaad tawaaducdaan oo tawaaduc samaysaan oo idaan iskibrinin, xataa laa yafkhara axadun calaa axad, si aanu qofna qof kale ugu faanin oo aanu odhan anaa kaa laandheeraysan, anigaa adigaa iga laangaabsan, anigaa kaa wanaagsan, anigaa kaa kursi weyn, anigaa kaa madaxsan, anigaa kaa fiican, anigaa kaa qurux badan, anigaa kaa noocana, si aanu qofnaba u odhan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waxyigiisa ku daray oo ka mida inaad tawaaducdaan. Haddii tawaaduc la waayo, in laysyasabaa imanaysa, in layseraystaa imanaysa, in laysxaqiraabaa imanaysa. Walaa yabqaa axadun calaa axad, qofna qof kale aanu ugu xadgudbin Oo aanu dembi iyo gef midna aanu uga gelin. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwa tawaaduca ee addoommadiisa u tawaaduca ee Ilahay u tawaaduca subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayra, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.